Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videogan maantay waxaan ku soo qaadanayaa wiil 22 jir ah oo ka soo jeeda waddanka Indonesia. Wuxuu sameeyey lacag 1 milyan u dhigmata, wuxuuna ku sameeyey sawiro selfie ah uu asaga leeyahay uu gaday. Sawiro selfie ah uu asaga leeyahay uu gaday, laakiin sawiradaasi wuxuu ku gaday asa NFT ahaan. NFT dadka cryptocurrency ku jiro way yaqaaniin inta badan, laakiin haddaad aqoonin NFT, NFT waxa waaye, waxaa la yiraahdaa non fungible token, waxayna u dhigmataa wax oo adiga aa leedahay oo ku dhisan blockchain-ka oo aan lagaa copy gareyn karin ama yacni copywriterkeeda adiga aa leedahay. Tusaale, music ha ahaado, sawir ha ahaado, sawir gacmeed ha ahaado, sawir photography ah soo qaad ha ahaato, anythings oo aad samaysid oo lagu sameeyo blockchain-ka ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg aan lagaa copy karin oo adiga meel walba la tago waa la yaqaanaa, waxaan waxaa iskale Shakuur, waxaan waxaa iskale Faarax, waxaan waxaa iskale Xaliimo. Marka non fungible tokenkaasi NFT 2021-dii waxay ahayd hypekii ugu xoognaa oo kusoo biiray dhanka cryptocurrency-ga. Dad badan baa lacag ka sameeyay, dad dhalinyaro yaryar ah. Waxaad arkaysaa laba, waxaan arkay laba wiil oo yar oo India ka soo jeeda laakiin ku nool UK oo aabbahooda IT ahaa, lacagay ka sameeyeen sawiro ay sameeyeen oo sawir gacmeed ay sameeyeen. Marka wiilkani Indunuusiga ah sawirada uu selfiga ah uu u bedelay NFT ahaan oo haddeertaan malyan gaarayso hantidiisii. Qisadiisa waxa waaye, markuu jiray 18 jir ilaa uu soo gaaray 22 sano jir, waa 5 sano gudaheeda oo wiilkani sawir selfie ah iska qaadayay the same place, oo markuu mar walbo computerkiisa fariisto uu sawir selfie iska qaadayay. Sawiradaasina wuxuu ku keedinayay computerkiisa. Marka ilaa amarkiisa wiilkan fikrad waxaa kusoo dhacday 5taas sano sawiradii selfiga ahayd uu iska qaadayay uu ku keediyay computerkiisa inuu ka dhigo NFT. Marka wiilkan waxaa u saamaxday arrintaana, wuxuu bartaa cilmiga computerku bartaa, marka wax buu ka yaqaanaa dhankan teknolojiyada. Marka wuxuu bartay sida NFT da loo sameeyo. Sawiradii wuxuu soo geliyey, maxaa la dhahaa, blockchainkii, akooniyo waxaasuu furtay, wuuna bartay sida loo sameeyo NFT da. Markaas sawiradiisa ee selfiga ahaa oo boqolaalkii boqol ah oo sawir ah wuxuu dhammaantooda u bedelay asa NFT ahaan. Markaas wuxuu soo geliyey website-kan la dhaho OpenSea. Website-kan OpenSea waa meel oo trade lagu sameeyo dhanka NFT-yada sawiro. Waxaad arkaysaa sawiro kala jaanjaan ah, sawiro daanyeero, eeyo, sawir walbo oo aa isleedahay sawirkani qiimo yar xataa kuma fadhiyo baa waxaa waaye malaayiin dollar lagu kala gadanaya. Marka wiilkani sawiradiisa asaga uu lahaa buu wuxuu soo dhigay marketkuu soo dhigay. Wuxuu yiri, "Sawiradan waa sawiradeydii oo selfie ah, 5 sana sawirayay, waa maxaa la dhahaa, waa for sale." Laakiin wuxuu ka codsaday dadka gadanayo inay yacni trade ku sameyn sawiradani ama ay ku dheelin ama ay ku shactaraysanin. Sawirada haddaa aragtidna waa the same place, meesha isla meeshii fadhiyaa, kursigii fadhiyaa. Marmar waa xanaaqsan yahay, mar waa faraxsan yahay, mar waxa waa shaati ma labisno.
Waxaa waaye boqolaal sawir, boqolaal sawir 5taas sano iska qaadaya oo selfiga ahayd ba wuxuu soo dhigay OpenSea. Hype badan baa imaaday social media dhan. Waxaa waaye Twitterka uu qabsaday. Wiilkii sawiradiisii wuxuu ku gadayay halkii sawir $3 oo u dhigmato Ethereum. Lacag Ethereum baa lagu gataa. Ethereum waa cryptocurrency. Marka lacag $3 ah u dhigmato sawirkii. Qaarna way kala duwanaayeen sawirada iyo qiimahooda. Marka wiilkii isla markiiba uu soo geliyey, waxa waayey sawiradiisi waa la gatay. Milyan dollar buu hadda ku fadhiyaa, lacag gaarayso. Waxaana sii qosolka leh, kuwii waxaa la soo xiriiray canshuurta wadanka Indonesia. Waxay ugala soo xiriireen dhankani Twitterka ee leeyihiin, "Fulan, ogow nambarka aa ku xareynaysid canshuurta waa nambarkan," ma fahat? Markaasuu comment hoos kusoo qoray, wuxuu dhahay, "Weligii canshuur ma bixin, sababta ma shaqeey, waa wiil arday ah." Laakiin wuxuu dhahay, "Diyaar baan ahay inaan, maxaa la dhahaa, arrintaani dhacday inaan canshuurta aan ka bixiyo." Marka adduunkani arsaaqda meel walbo waxaad arkaysaa nasiibkaaga iyo arsaaqdaada meel bay kuugu qoran tahay. Waxaa laga yaabaa wax aad aafilinaynin mar walba inay kugu dhacdo. Wiilkani yar ee 22da jirka ah oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ardayga ah, hadda waa milyaneer. Wuxuu ku noqdana selfie, sawiradiisa selfiga ahaa uu asaga iska duubay 5tan sano lasoo dhaafay oo hadda uu gaday. Dad baa gatay sawiradii. Ka sheekeeya. Marka waxaan leeyahay oon kusoo khatimayaa, khaasatan asxaabteyda Soomaalida igu xiran oo wadanka joogto, khaasatan oo xirfadda gacmeedka leh oo yaqaano sida wax loo design gareeyo, wax la sameeyo, inay bartaan NFT-gan, ay maxaa la dhahaa, ay soo geliyaan waxyaalaha ay gacantooda ku sameeyeen. Laga yaabay inuu mid ka mid ah niyo qarxo. Marka waan isalaamayaa. Jaanisku waa badan yahay, meel walbuu ku jiraa jaaniska, laakiin muhiimadda waxaa waaye in wixii la barto si waxay u shaqeeyaan. Markaad baratid wixiise u shaqeeyaan, marka waxa waaye gacantaada aad dahab aa ka helaysaa. Marka waan isalaamaya asxaabta. Ha hilmaamin channelka inaad taageertid, subscribe-ka, like-ga, share-ka, wax walba ku yaaca. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.